بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. قل waxaa tiraahdaa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuha alkaafiruun, kuwiinaan gaalada ahow, laa acbudu caabudi maayo, maa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan, walaa antum adinkuna ma tihidin, caabiduuna kuwa caabudaya, maa acbudu allaha aan caabudahayo, ilaaha aan caabudayo caabudu maysaan, walaa ana aniguna ma ihi, caabidun mid caabudi doona mustaqbalka, maa cabadtum wax aad caabudeen oo asnaam ah, walaa antum adinkuna ma tihidin, caabiduuna kuwa caabudi doona, maa acbudu ilaaha aan caabudo. Lakum waxaad leedihiin, diinukum diintiinna ayaa idiin sugnaatay, weliya anigana waxaa ii sugnaatoon leeyahay, diini diintayda. Mushrikiintii Quraysh waxay ku dadaaleen wax kasta oo ay nebiga uga hor istaagi karaan dacwada iyo faafinta diinka islaamka inuu faafiyo ayay isku dayeen. Waxay ku dayeen maal. Waxay yidhahdeen waxaan aad sheegaysid ood nagu kala geysay oo aad ilaahyadayadii ku cayday oo aad mujtamaceennii ku kala qaybisay oo aad odayaashayadii ku xukmisay safiihnimo, haddaad ku raadinaysid maal ku raadinaysid, maal baan kuu jamcinaynaa, waxaan kaa dhigaynaa ninka noogu maal badan. Haddaad ku doonaysid guur ku doonaysid, gabadhii aad ka dooratid gabdhaha Quraysh ayaan kuu dhisayna. Haddaad waxaan ku raadinaysid boqortooyo iyo madaxtinimona, madax baan kaa dhiganayna. Haddii waxa ku hayaa ay yihiin jin, waxaan kuu raadinaynaa wax ku daaweeya oo ku yabareeya. Intaa markay ka quusteen, waxay isku dayeen bal inay xal dhexdhexaada keenaan. Waxay yidhaahdeen bal meel dhexaan isugu nimaadno, adna sanad nala caabud asnaamteen, annaguna aan Ilaahay kula caabudno, sanad kula caabudno. Sidaas khilaafku ha ku dhammaado, dhibaatada iyo buuqu halkaa ku istaageen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa rasuul Ilaahay u waxyooday, waxaa la amray dacwadan inuu faafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala xujadiisa waa u laqinaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi marka qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Suuraddan waxay ka sheekanaysaa marka kala bari noqosho, laga bari noqdo ahlu shirkiga iyo diintooda iyo cibaadadooda laga bari noqdo. Suuraddan magacyadeeda waxaa ka mid ah suuratu likhlaas, suuratu lkaafiruun ay caan ku tahay, laakiin suuratu likhlaasna waa la yidhahdaa, suuratu lbaraa'ana waa la yidhahdaa. Albaraa'atu min ashirk, shirkigii iyo ahlkiis laga bari noqdo weeye. Calaaqada ka dhexaysa suuraddan iyo suuratu likhlaas marka waxa weeye, suuratu likhlaas waxay ka sheekaysaa tawxiidka xagga ictiqaadka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keli yahay ah, kana nasahan yahay nuqsaan iyo xumaan dhammaanteed, cid Ilaahay u dhigantaana aysan jirin. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad, waxna ma dhalin, waxna isna lama dhalin, cid walam yakun lahu kufuwan axad, cid Ilaahay u dhigantaana ma jirto. Suuraddaanina waxay ka sheekaynaysaa tawxiidka camaliga ah oo ah qofku acmaasha uu la imaanayo ama cibaadada uu la imaanayo inuu Ilaahay keligiis ula jeesto, Ilahay keligiis ula qasdo, cid kana uusan la wadaajin. Sidaas ayay suuraddanina lafteedu ku noqotay suuratu likhlaas. Walidaalika sidaa darteed, maadaama labadan suuradood ay isku macnaha ikhlaaskii ka sheekaynayaan, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintiisa ayuu ku bilaabi jiray labadan suuradood, oo salaada subax labada ragcoo ka horeysa, ragcada horena wuxuu ku akhrin jiray qul yaa ayyuhal kaafiruun, ragcada dambena wuxuu ku akhrin jiray qul huwa allahu axad. Habeenkii camalka habeenkiina uu ku khatimi jiray, oo habeenkii watarka saddexda ragco ugu dambaysa, ragcada hore waxaa lagu akhriyaa sabbix isma rabbika alaclaa, ta labaadna waxaa lagu akhriyaa qul yaa ayyuhal kaafiruun, ta u dambaysana waxaa lagu akhriyaa qul huwa allahu axad. Habeenkii camalkiisa ayaa lagu khatimay. Marka labadaas suura sidaas ayay u yihiin laba suuradood calaaqada ka dhaxaysa, labaduba tawxiidkii iyo ikhlaaskii ayay ka sheekaynayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu ku akhrin jiray labada ragcood tawaafka ka dambaysana wuu ku akhrin jiray labadan suuradood. Suuradaha marka qul ku bilowda qur-aanku waa shan suuradood ayaa qul ku bilaabata. Waa qul uuxiya ilay iyo qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Waxayna taasi daliil u tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aankan inuusan isagu xaggiisa ka imaane, xag Rabbi uu ka yimid oo isagu gaarsiiye keliya yahay, oo amarkan lasoo siiyo leeyahay qul dheh Nebi Maxamedow, qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuha alkaafiruun. Gaalada marka in lagula khitaabo oo la yidhaahdo gaalaa tihiin way bannaan tahay, sabab sida Ilaahayba uu sidan ula khitaabay iyo aayado kaloo badan. Yaa ayuha aladiina kafaruu baa Ilaahay leeyahay, qul yaa ayuha aladiina haaduu ayaa leeyahay, kuwii Yahuudda ahaayow. Marka dadka qaarkood baa waxay yidhahdeen gaalada yaan la odhan gaalaa tihiin, ha la yidhahdo kristaan baa tihiin, waxaa tihiin muslimiin keyrkood ha la yidhaahdo, ee yaan gaalaa tihiin la odhan. Taasina waxa weeye qur-aanka ayaa khilaafsan oo sidaas sariixa Ilaahay baa kula hadlay. Aayadahan sidoo kale waxay suuraddanina tusinaysaa in waxa ku saabsan diinta ku saabsan, siiba usuusha diinta waxa ku saabsan, in uusan jirin xal dhexdhexaad ah inaan gaalada lagala yeelan karin. Waxa diinta ku saabsan annagii gaala waxaa noo dhexeeya kala bari noqosho iyo cadaawo. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Ilaahay keligiis, Ilaahay keligiis rumeeyaan, Ilaahay keligiis caabudaan, annagii gaala cadaawa naga dhexaysa. Mana bannaana gaalada In qalbiga laga jeclaado ma bannaana. Waxaa waajiba qalbiga in laga naco, sababtoo ah Ilaahay khaaliqa ah subxaanahu wa tacaala oo abuurtay oo koonka dhan abuurtay ayay beeniyeen oo caayeen oo yidhahdeen ilmuu dhalay, Ciisa waa wiilkii Ilaahay, Cuseyr waa wiilkii Ilaahay. Marka waajibku waxa weye qofka muslimkaa saaran in uu ka bari noqdo gaalada, uu ka bari noqdo wey xagga diinta. Waxaa jira shirar caalami oo la qabto oo la leeyahay waxaa la samaynaya waxa la yihahda wuxdatul adyaan, diimaha la midaynaya. Masaajidda iyo kaniisadaha waa in isku meel laga dhisaa, Qur-aanka musxafka iyo kitaabkii Towraat iyo Injiil Baybalkii waa in hal kitaab la iskula daabacaa, waa in isku meel lagula wada tukadaa, waa in dadka saa lagu mideeyaa. Dad muslimiin sheeganaya ayaa ka qaybgalaya shirarkaas ka qaybgalaya. Taasuna waxa weeye waa diin la'aan weeye, waa kufri weeye. Sababtoo qofka muslimka ictiqaadka uu ictiqaadsan waajibka ictiqaad waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam khaatamu rusuli walambiyaa inuu yahay, rasuul ka dambeeya uusan jirin, diintiisuna ay nasakhday diimihii ka horreeyey o dhan ay nasakhday. Diimihii diinta islaamka ka horreeyey sida Towraati, Injiilna waxaa galay taxriif iyo tabdiil, waa la bedelay. Diin marka maanta koonka ka jirta oo saxiixa oon diinta islaamka ahayn ma jirto. Waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii maantay diin aan diinta islaamka ahayn ka diin dhigta laga aqbali maayo. Marka diinta saxda oo keliya waa diinta islaamka. Ma noqon karto marka xal dhexdhexaada oo la yidhahdo hal iskugu yimaado meel dhexe, ma socon karto. Ilaahay baaba noo sheegay oo suuradda noogu sheegay. Annaga gaal xagga diinta waxa naga dhexeeya waxa weye inaan kala beri noqono weeye. Taas marka waa wixii diinta ku saabsan weeye. Amaa wixii ku saabsan mucaamalada adduunyada, wixii ku saabsan gaaladu ayagu laftooda isku darajo maaha. Gaalada dhammaantood isku darajo maaha. Waxaa loo qaybiyaa afar darajo. Qayb waxa weeye gaalada waxaa la yidhahdaa dhimmiyiin baa la yidhahdaa. Dhimmiyiintu waxa weeye gaalada ku nool dhulka muslimka ku nool oo muslimiinta la nool, waddamadooda ku nool oo nidaamka muslimiinta hoos yimaada. Kuwaasi waxa weeye lama dili karo, lama dhibi karo. Xuquuqda waxay leeyihiin oo ma garanaysa darisnimay leeyihiin, xuquuqdii qaraabaday leeyihiin, lama dulmin karo. Haddii uu matalan laga dhinto waa loo tacsiyeyn karaa. Haddii uu farxad maaragta ay u tima uu helo, matalan ilmaha u dhashay, waxaan diinta ku saabsanay weeye, ilmaha u dhashay ama maal buu helay, waa ugu tahniyadeyn kartaa hadba sidii maslaxadda ku jirto. Bal waxaaba la rabaa in la tusiyo mucaamalo wanaagsan si diintii loogu soo jiido. Amaa wixii ku saabsan, wixii diin ku saabsan oo ah in diintiisa loogu tahniyadeeyo, sanadkooda gaalada loogu tahniyadeeyo, ma banaana taas. Laakiin wixii adduunye ah waxa weeye waa si wanaagsan baa loola dhaqmaya. Kaas waxaa la yidhahdaa marka qaybtaas waxaa la yidhahdaa dhimmi baa la yidhahdaa qaybtaas. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa musta'man. Musta'manku waxa weeye gaalka waddan kale ka yimid oo waddanka ku soo galay, ammaan ku soo galay ama idan ku soo galay. Waddankii muslimkuu yimid, fiisa la soo siiyey, wuu soo galay, ammaan buu ku yimid, shaquu ka haystaa, sharikaduu wataa. Kaasna waa sidoo kale, asna lama taaban karo, waa aamin weeye, maalkiisa iyo naftiisuba waa aamin. Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa mucaahad. Nooca saddexaad waa mucaahad. Mucaahadku waxa weeye waddamada gaalada oo aan muslimku dagaalka markaas kala dhexayn, oo dagaal uusan markaasna dhex oolin, heshiis uu dhex yaalo dowladaha muslimka, dowladda muslimka iyo dowladdaas heshiis baa dhex yaalo, dagaal markaa ma dhex taagna. Dadka marka dowladdaas ka tirsan ayaguna sidaasoo kaleta weeye, ayaguna ammaan bay leeyihiin oo ma bannaana in iyagana la dhibo, ma banaana, xoolahoodu ma banaana, dhiigooduna ma banaana. Kuwa afraad waxa weye gaalka la yidhahda almuxaarib. Gaalka muxaaribka ama xarbiga ah waa gaalka asaga ama waddanka uu ka yimid iyo muslimiinta dagaal uu dhex taagan yahay wey, oo muslimku maantay dowladdii muslimka ahayd iyo dowladdaasi dagaal ay isku cadaysteen, xarbi ka dhex socdo. Kuwaas marka iyagu meeshii lagu helo waa la dilahaya, xoolahooda waa la qaadanaya. Kuwaas waxa la yidhahdaa muxaarib baa la yidhahda. Marka sidaa darteed gaaloo dhan iska dil ma aha, dhiiggiisa iska banaysan ma aha, xoolihiisa iska banaysan ma aha, iska cayb ma aha. Gaaladu xuquuqdaas ayaa la kala siiyey. Laakiin wixii diin ku saabsan marnaba ma bannaana. Gaalka in la jeclaado, qalbiga laga jeclaado ma bannaana. Diintii xaggeedana la yidhahdo waxbaan isku soo dhaweynayna, iyadana ma bannaana. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwiinaan gaalada ahow, laa acbudu, caabudi maayo hadda oo waqtigan la joogo ma caabudaayo, maa tacbuduuna, waxa aad caabudaysaan oo asnaam ah, walaa antum, adinkuna ma tihidin, caabuduuna, kuwa caabudaaya, maa acbudu, ilaah aan caabudaayo oo Alla ah, walaa ana, anigu ma ahi, caabidun, mid caabudi doona, maa cabadtum, waxa aad caabudeen mustaqbalka caabudi maayo, walaa antum, adinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudi doona, maa acbudu, ilaah aan caabudaa. Intaad kufriga iyo gaalnimada shirkiga ku sugan tihiin Ilaahay ma caabudi doontaan. Lakum, waxaa idiin sugnaaday, diinukum, diintiinna, weliya, anigana waxaa ii sugnaaday, diini, diintayda oo tawxiidka ah. Adinkana waxaa idiin sugnaatay diintiinna oo shirki iyo cibaadatul asnaam ah, anigana waxaa ii sugnaaday diintayda oo tawxiid ah iyo Ilaahay keligiisa oo la caabudo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.